بسم الله، بسم الله، الحمد لله، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. Waa kitaabkanagii qayimka ahaa, matnu safiinatu salaad, safiinatu salaad, salaada doonteedii loo raacahayay weeyaan. Waa jidkii loo marihayay, waa dariiqii loo marihayay salaada maaragtay jidkeedii weeye ee lagu gaarahayay ee lagu saxahayay waajib iyo maaragtay wixii sunna iyo wixii waajiba, wixii mubdilaad iyo waxaa mubdilaad aheen, wixii mubaah, wixii makruuh iyo wixii mubaax ah lagu kala aqoonsanayo weeyaan. Waa darsigii saddexaad weeye ama cashirkeenii saddexaad weeyaan kitaabkanaga matnu safiinatu salaad, dersigii saddexaad weeye. Alraabicu, shardiga afraad, weli shuruudu salaad iyaanu ku guda jiraa oo dhexda inoo marahayo. Alraabicu, shardiga maxaa ku iraaya afraad oo min shuruudi salaad ka mida, salaada shuruudeeda waxyaalaha ay ku ansixayso. Shuruud waxaa la yidhaha shuruudu salaad, waxaa la yidhaha wixii salaada horteed ee lala yimaado oo loogu sii gogol xaarahayo ayaa la yidhaha shuruud. Culimadu waxay yidhahdaa ama waa madax, qofka haddii madax laga gooyo ma noolaan karo, ama waaba naftiiba, qof haddee naftu ka baxda masii ma shayga noolaha ma sii noolaan karo. Marka waxa weeyaan shuruudu waa naftii oo kale ama waa madaxii oo kale, jirka meesha uga jiro ama uu uga yaala. Alraabicu, ka afraad, shardiga afraad, satru maa bayna surati rajul wa rukbatihi. Satru maa bayna surati rajul, ninka ragga xuduntiisa intii u dhexeysa iyo wa rukbatihi, lowyihiisa, jilbihiisa intii u dhexeysa oo la qariyo wey, la daboolo oo la asturo. Salaada shuruudeeday ka mid tahay ninka ragga. Satru maa bayna surati rajul, ninka ragga xuduntiisa ama xundhur intii u dhexeyso iyo wa rukbatihi, labadiisa jilib, labadiisa low intii u dhexeyso waa inuu qofku u asturaa, salaad iyo salaad la-aanba. Salaadiina wayba kasii daran tahay. Xuduntiisa haddee muuqato cawradiisii maade ma asturno, salaadaasaa lagu tukado ma ansixayso. Ama dabada xagga dambe jeexeedu hadduu muuqdo ama jilbuhuba ee muuqdaan, jilbahana waa in la qariyaa, xuduntuna waa inay qarsoon tahay, inay qarsoon tahay weeyaan. Wa jamiici badani lmar'ati, haweeney dhammaantay jirkeeda oo dhan maaragtay in la asturo weeyaan, ilaa wajaha, wejiga mooy, inta fiiqan ee wejiga mooyaan, iyo wa kafeehaa, inta kafeenka mooye oo cumaacumta ee kafeenka ee gacanta inteeda hore mooyaan. Intaa baa la ogol yahay qofka dumarka ah salaad iyo salaad la-aanbo, hadday salaad ku jirto iyo haddayna salaad ku jirin, laba gooreybo, intaa baa la ogol yahay, intaasaa la ogol yahay haa inay muuqdaan. Wa jamiici badanilmar'ati, qofkii dumarka ahayd jirkeeda oo dhan inay maxaa ku iraaye inay asturto wey, inay daboosho oo qariso wey, ilaa wajha, waxaa wejigeeda aan ahayn, iyo wa kafeeha, labadeeda kaf waxaan ahayn. Intaa bay banneen kartaa salaad iyo salaad la-aan. Salaadina way kasii daran. Wayajibu, waxaa waajibaya, calayhaa dusheeda sadru juz-in, qayb inay asturto oo min jawaanibil weji, wejiga maaragtay hareerihiisa dhinacyihiisa, wixii ku gidaaman oo ku hareersan wejiga dhinacyihiisa waa inay asturtaa. Inta wejiga wixii ka baxsan weeye oo u dhow weeyaan, oo wejiga u dhow. Iyo wa kafayni, kafeenka waa leedahay, hareerihiisa waa leedahay, inta ku hareereysanna waa inay asturtaa, amaa midig ka jira amaa bidix amaa kor ka jira amaa hoos kaga aadan amaa kor kaga aadan, kaana waa inay asturtaa. Wejiga iyo gacmaha wixii ku gidaaman oo ku hareereysan oo ka agdhowna oo ku hareereysan oo ku xiindaabanna inay asturta weeyaan. Ha, waa inay asturtaa, waa inay asturtaa.
Wa jamiici badanilmarati, haweeneyda jirkeedoo dhan waa inay asturtaa, iyo ilaa wajha, wejigeeda mooye, iyo wa kafeeha, labadeeda kaf waxaan ahayn, labadeeda cuwaacum cukur. Wayajibu, waxaa waajibay, calayhaa, haweeneydii dusheeda, qofkii dumarka ahaa, sadru juz-in, gobol inay asturto oo min jawaanibi alweji, wejiga ku dahaaran oo ku hareereysan, ku weegaarsan, iyo walkafeyni, labada kaf wixii ku weegaarsan oo ku hareereysan waa inay asturtaa. Wa cala rajuli, ninka korkiisa waxaa ahaaday asagana waa leedahay sadru juz-in, gobol iyo qeyb iyo inuu asturo weeye, oo min suratihi waa leedahay xuduntiisa kamida maaragtay, wamaa xaadaaha, xudunta waxa qaabilo oo ku hareereysan oo ku aadan oo la siman oo dhinacyaheeda, xudunta dhinacyaheeda, oo xudunta maa ka hooseeya amaa midig ka jiro amaa bidix amaa kor ka jiro, waa inuu asturaa. Wa calaa rajuli, ninka ragga korkiisa waxaa ahaaday asagana sadru juz-in, gobol iyo qeyb inuu asturo oo qarya yaa waajib ku ah, oo min sudrati, xuduntiisa ka mida, qeyb oo xuduntiisa ka mida, iyo wamaa xaadaaha, wixii la siman oo ku aadan oo ku weegaarsan. Wa jawaanibi rukbateehi, labadiisa low, labadiisa jilib hareerihiisana, hareerahoodana, dhinacyahoodana, midig iyo bidix iyo kor iyo hoos wixii ka jira inuu asturo weeyaan, waa inuu asturo. Wa calayhimaa, korkooda waxaa ah oo maaragtay gabadhii iyo ninkii, wiilkii ama lab iyo dhadigii, wa calayhimaa cala adakari waaluntha, kii labaa iyo kii dhadiga, korkooda waxaa ah oo saaran oo waajib ku ah asatru, qarin iyo asturid, min aljawaanibi, dhinacyaha inay iska asturaan xubnaha la sheegay oo inay asturaan waajib ay tahay, wixii ku hareereysan oo ku weegaarsan oo ku gadaaman inay asturaan baa labadooda waajib ku ah. Laa min asfala baa leedahay, hoos inay ka asturaan maa, xagga hooso inay qariyaan oo ay asturaan waxba waajib kuma aha. Laakiin xubnaha la soo sheegay oo gabadhiina waxaa leedahay wejigeeda iyo maxaa ku idhaahay waxay baneysan kartaa uun, iyo maxaa ku idhaahay wejigeeda iyo waxay baneysan kartaa ee maxaa ku idhaahay gacmaha intooda hore. Ninkana waxaa leedahay xudun iyo jilbaha macal xudun iyo jilbahana la qarinhayo, maaragtay labadaas maaragtay intii u dhexaysa iyo hareerahooda waa inuu asturaa. Maya baa leedahay, xagga hooso labadoodaba inay asturaan, laa min asfala, hoos jirahooda xagga hoose inay asturaan, hoos ay iska asturaan waxba waajib ma uhuu ku leeyahay. Xaddii loogu talagalay iyo limidkii loogu talagalay way gaarsiiyeen, way astureen, labadooduba way ka soo baxeen. Laakiinse inay hoos ka sii asturaan maaragtay oo cawradoodii hoos ka asturaan waajib kuma ah labadoodaba. Oo tusaale ahaan ninkii maaragtay ilaa jilbihii uu asturay iyo dhinacyihiisa hareero, labadiisa jilib hareerahooda iyo xuduntii iyo hareeraheeda wixii ku weegaarsan oo ku hareereysan oo ku gudaaman. Markaasuu iyuu meel saro oo dabaqa amaa geed dushiisa amaa meel saro ayuu ku tukanayaa, amaa guriga maaragtay ruufkiisa meel saro oo kore ayuu salaad ku tukanayaa. Qofkii marka hoos fadhiyey ayaa hadduu korsaa u fiiriya cawradiisa, quburkiisii iyo duburkiisii baa u muuqdo. Maxaa yeele ile qofka salaada tukanaya wuu koreeyaa, wuu kaa koreeyaa. Haddaad kor saa u fiirisid waad arkaysaa. Marka waa lee waa lagu arkay, markaad hoostaada fadhiya dhahay cawradaadaan u jeeday, maada xubnahaaga tarankii iyo maada duburkii iyaan u jeeday, salaadaadii ka kac weeye, ma asturneen ma la dhahahayo. Taa marka kuma qasbano. Amaa gabadhiibaa waxay qabtaa maada ilaa lugihii ilaa cirbaha way asturan tahay, ee maarata intii sharcigu ugu talagalay way asturan tahay. Laakiinse maxaa ku idhaayay sarwaal iyo kastuumi iyo ninkii iyo naagta maarata labaduba midna ma qabaan, ka lab iyo ka dhadigbo. Markii qofkii hoosteeda fadhiyey, ama qof dumar ha ahaato ama qof rag ha ahaade, ayaa ayadu kor mee qofkaa fadhiya korkiisa xagga sare ayay ku tukanaysay. Qofkii hoos fadhiya ayaa marka ila ayadu way ka koreysaaye ayaa kor u eegay oo kor u fiiriyey. Markaasoo xubinkeeda maarata qubulkii iyo duburkii iyo xubinkii tarankiiya ayuu arkay. Marka lama odhanayo salaadaadii ka kac weeyaan. Haddaay markaan hoostaada fadhiya oo korkayga aad ku tukanaysay, meel iga sarreyso aad ku tukanaysay, cawradaadii baan u jeeday, Qubulkaagii, farjigaagii iyo duburkaagii baan u jeeday, salaadaadii ka kac weeye ma la odhanayo, ma la dhahayo, haa, ma la dhahayo taa iyada ma la dhahayo. Laakiin hadduu qofku markuu rukuucayo amaa sujuudahaya, waxa weeya maaragtay ayuu wuxuu maaragtay ayaa xagga kore iyaa laga arkay, ama qamiis buu qabay qamiiska markuu qofku rukuucahaya ay oo uu soo foorsado, uu jilbaha heesa, lowyaha heesoo rukuucsanaa ama uu sujuudsada, ayuu qof xabadka iyo qoorta saa uga fiiriyey. Qamiiskuna holof holof buu ahaa oo uu ballaarnaa, markaasuu cawradiisii iyo wixigiisii arkay. Marka ayada ahaa ka kac weeya salaada ayada ah. Ama gabadhiibaa markay rukuucaysay ama ay sujuudaysay ayaa maaragtay bahal toob ah ama shuko ama maaragtay baati ama dirac oo maaragtay qoortiisu ee ballaaran tahay oo xabadkeedii ilaa caloosha ilaa cawradu ee muuqanaysa ayaa iyee qabtay. Markaasuu qofkii saa u fiiriyey, markaasaa cawradeedii iyo wixii oo dhan baa loo jeedaa oo xaggii qoortaa looga jeedaa. Taa ayadaa marka waxaana leeyahay ile asfal baa lii, xagga hoosaa la yidhi xagga kore haddii laga arko ee sare ee qoorta laga arko cawradeeda ama ninka cawradiisa laga arko, ka kac weeyaa la leeyahay, salaadoodii waa ka kac baa la leeyahay. Saasay leeyihiin, saasay leeyihiin. Axkaamtu waa shay cajiib ahoo waxyaalo way dhacahayaan ama waa suurtagala aadan islaheen mararka qaarkood ayay kugu xujeynayaan oo iyay maaragtay meelkaa tusaalinayaan. Saasuu ku leeyahay, saasuu ku leeyahay. Wa calayhimaa labadoodaba korkooda waxaa ahaaday nin iyo naagni, lab iyo dhadigii, asadru asturitaan inay qariyaan oo ay daboolaan min aljawaanibi hareeraha dhinacyaha, ilaa min jirkooda dhinacyaha xubnaha la yidhi maaragtay intaa intaa ha la asturo, intaa intaa ha laga asturo, ee midig iyo bidix iyo maaragtay hoos iyo kor iyo ha laga asturo, ee maarata xagga saraa laga wadaa, hoos markii la leeyahy iyo xagga hoos maaragtay yaa laga wadaa. Ee maaragtay jihooyinku markaa lix bee noqonayaa, waxa weeyaan waa horay iyo gadaal iyo midig iyo bidix iyo hoos iyo kor. Hadda afarun uu noo sheegay, afaruu noo sheegay: midig iyo bidix ee gadaal iyo horay. Asalku markii laleeyahay yani waxa weeyaan waa xagga maaragtay dambi iyo xagga horo iyo midig iyo bidix, kor iyo maaragtay kitaabku hoos uu kaa loo wuxuu le hadday xagga hoose ka bannaan tahay oo hoos laga arko, qofkii hoos taagnaa uu arko qofkii korkiis ku tukanaya, dhibaato madhu leeyahay, salaadiisi way u jirtaa, uuna qaawan yahayna lama odhanhayo. Wa calayhimaa labadoodaba labiya dhadigii korkooda waxaa ahaaday asadru asturitaan min aljawaanibi dhinacyaha iska asturaan, laa min asfali xagga hoose inay iska asturaan waajibkuma aha. Wayajibu waxaa waajibahaya an yakuuna inuu ahaadaa waajib ku ah, an yakuuna inuu ahaada assaatiru ka wax asturahaya yamnacu mid reebahaya oo mancinhaya oo reebahaya waa inuu yahay xikaayata lowni lbasharat jirka midabkiisa, midabkaa ka warramintiisa, ka warbixintiisa, ka faalleen laga faalloodo, maarata laga faalloodo mid oo reebahaya waa inuu yahay. Wayajibu waxaa waajibaya an yakuuna inuu ahaado assaatiru ka saatirkee laisku asturaya, dharka la xirayoo laisku asturaya, lab iyo dhadig wuxuu doonaa ahaadee, yamnacu kii reebahayo oo qarinahayo oo ka adag oo reebaya xikaayata lowni lbasharati qofka asaga jirkiisa, jirkaa midabkiisa ka warbixintiisa astur oo reebaya waa inuu yahay. Haa, oo maaragtay mare oo khafiifa sidii kuwii ee dumarku ee waagii hore Soomaalidu qaadan jireen oo dirac la yidhaha beer qaryo oo kale la yidhaha, yacni beer qaryo weeya, beer qaryo ma waa beer qaawiya weeyaan, oo shabaq shabaq ahoo qofkii muraayad camala, qofkii ayada oo weyn diraca ku libisan ayaa jirkeedu inuu madoow yahay, inay cas tahay, inay cad tahay, inay casaan tahay, xaadeeda jirkeeda oo dhan ayaa la arkayaa. Qofka banaanka taagan baa arkayo oo tilmaamayo oo arkayo. Waa inuu dhar noocaas oo kale waa inuun ahayn oo muraayad camal, waa inuun ahayn dharka uu ku libisan yahay oo tilmaam ka bixinaya jirkaaga, waa inuuna ahayn faaliya tilmaam ka bixinaya, waa inuu ahayn dharka aad isku asturaysid oo qofku isku asturaya, dhar tilmaam ka bixinaya waa inuusan ahayn. Waa inuusan ahayn dhar oo tilmaam ka bixinaya.
Waa inuusan ahayn dhar tilmaam ka bixinaya, waa inuusan ahayn. Wayajibu waxaa waajiba an yakuuna inuu ahaado assaatiru, waa leedahay ka saatirka ee laisku asturihaya, yamnacu mid reebahaya xikaayata lowni lbashara, jirka maaragtay midabkiisa, midabkaa ka warbixintiisa, ka faalleyntiisa maaragtay mid oo diidaya waa inuu yahay oo yacni qarinhaya. Wa an yakuuna waa inuu yahay shaygaas waa leedahay malbuusan, shay oo la xiran karo oo lagu libisane, shay la xiranaya ahaaya. Wa an yakuuna waa inuu ahaadaa malbuusan mid lagu libisto oo hayra malbuusin, amaa mid xirasho caado loo leeyahay, in la xidha caado loo leeyahay, amaa midaan caado loo lahayn oo dhaqan aan loo lahayn oo caado loo lahayn, midkuu doona ahaada shaygaas saatirka eh maaragtay waa maxaa ku iraayey, waa inuu yahay shay oo cawrada jirka asaga ka faalleyntiisa, ka falaqeyntiisa, maaragtay ka warbixintiisa qarinaya waa inuu yahay. Oo tusaale ahaan shaygaan caadada loo lahayn, shaygii maaragtay dhar kaluwa waayey, caleen iyo wax coos iyo wax buu isku dhedhejiyey. Haa, dhar uu xidho ma helihayee, coos iyo caleen intuu geedihii ka soo guray ayuu maaragtay isku xirxiro, isku dhedhejiyey, kaasuu iyo cawradiisii ku qarin oo ku tukanaya. Cooskaa iyo caleentaa uu isku dhedhejinayo waa inay tahay maaragtay mid jirkiisa aan maaragtay warbixin aan ka bixinaynin oo maaragtay aan suuraddeeda suuraddiisa aan maaragtay aanan loo jeedin waa inuu yahay, oo tilmaam aan laga bixin karin. Markaa qofka inuu madoob yahay, inuu cas yahay aan la ogaan karaynin, ilaa cooska iyo caleen iyo maaragtay wax caada loo leeyahay ma. Amaa dhoobuu ismariyey, haa, dhiiquu ismariyey, asigoo dhan wuu isa soo dhiiqeeyey. Haa, dhar markuu waayey ayuu bahal dhooba ah ayuu jirkiisa oo dhan madaxa ilaa minjaha dhoobuu isku dhoodhoobay oo dhiiquu isku dhejiyey oo ismarmariyey. Marka dhiiqada ayada waa inaana jirkiisii aan laga dhex arkayninoo qofka maaragtay inuu madoob yahay, inuu cas yahay, waa inaana maaragtay waa inaan oogadiisa aan la arkaynin. Hayra malbuusin taasuu ka wadaa, yani waxaana caado loo waxaan uu astur ka dhiganaya, ama wax caado loo leeyahy dharkii caadiga ah oo caado loo lahaa ha ahaada, ama waxaan caado loo lahayn ha ahaade, ee wakaasaa le. Laakiin biyo saafiya amaa biyuu galay, biyo ayuu galay oo biyo intuu galay ilaa maxaa quraay asaga oo dhan qarinhayo, maaragtay oo asaga oo dhan qarinhaya ayuu galay, biyahaasuu ku dhex tukanayaa. Dee biyihii maaragtay sida salaatu janaaso baa lagu tukanayaa mooyaane, dee salaadee biyi haddaad tiraa waa ku kor sujuudhayaa ama waa ku kor rukuucahayaa, indhihii iyo afkii iyoba kaa gelihayaabo, khatarteeda leedahay inaa salaad oo janaase iyo markaa lagu tukanaya mooyaane, oo ama salaad oo markaa la ishaarahayo uuno rukuucdana wax yar uu qoorta aad ishaaraysid, sujuuddan aad ishaarayso, wax yar aad ka hoos marinaysid, rukuucda aad ka hoos marinaysid inay tahay mooyaane. Waa nooca weeyaan. Haddii laakiin waa noocaas inay yihiin mooyaane biyaha iyaga ah. Laakiin hadday biyihii yihiin, biyihii qudhigooda hadday yihiin biyo oo muraayad camala oo nadiif ah oo cawradaadii laga dhex arkaayo, ayagana astur kuma noqon karaan, dhar iyo xijaab kama dhigan kartid, maade malbuus kama dhigan kartid. Biyo oo dhoobaa oo cawradaadii iyo jirkaagii aan laga arkaynin biyaha waa inay yihiin. Ama guri mugdi ah baan isku xirahayaa oo maqsin yar oo maade qol yar ayaa oo mugdi ah ayaan isku soo xiraya oo anoo qaawan oo dhar la-aanaan tukanaya, ma shaqaynayso. Amaa teendhadoo yar oo cariiri ah ayaan dhex galahayaa, ma shaqaynayso. Axsan waxaaba roon adiga oo teendhada intaad ama jeexdid ama intaad furfurtid aad maad isku duuduubtid, taasaa roon. Laakiin anoo qaawan oo xantin oo dhar la-aana ayaa guri mugdi ah dhex taagnaanoo ku dhex tukanaya, ama teendhadii oo madoow oo maarata teendhadoo yar baan dhex galay, khaymadoo yar oo ku dhex tukanaya, ma shaqaynayso, ma shaqaynayso, taa ma shaqaynayso. Wa an yakuuna waa inuu yahay shaygan malbuusa mid la libisto, shay lagu libisanaya waa inuu yahay. Oo amaa hayru malbuusin, shay aan caado loo lahayn oo aan lagu libisanaynin waa inuu wuxuu doona ha ahaado. Waa inuu cawradaadu uu qarin karaa oo cawradaada uuna sawiraynin. Oo falaa takfii kuma fillo oo ma kaafinaysa dulmatu meel mugdi ah oo gudcur oo mugdi ah ayaan ku tukanaya anoo qaawan oo dhar la-aana, Ayaa mugdigaan isku qarinayaa oo maanta astur ka dhiganaya, dhar ka dhiganaya, xijaab ka dhiganaya, libis ka dhiganaya, ma anficayso. Oo falaa takfii, ma anficayso waa lee dulmatun, meel oo mugdi ah baan ku tukanaya, wa khaymatun, meel oo bangala, teendhadoo yar, khaymadnoo yar ayaa khaymadnoo yaan ku dhex tukanayaa, ma ayna ma anficayso. Saqiiratun oo yar baan ku dhex tukanayaa, ma anficayso. Ha, meel mugdi ah ama khaymadnoo yar, teendhadoo yar, bangaladoo yar ayaan ku dhex tukanayaa, ma anficayso, taa ma anficayso. Alkhaamisu, shardiga shanaad, shardiga shanaad, shardiga shanaad waa inuu yahay. Waxaa kaloo marka malbuuska haddii shay uu maarata maro lasoo xaday ama lasoo dhacay haddii ay tahay ama najaasaysan, maaragtay, ma ayna laguma tukan karo, cawro laguma asturan karo, ha, ma lagu asturan karo. Allaahuma inaad markaaseeyo maradaa mutanajiska wax kalo aad oo maaragtay kaloo aad ku bedelatid inaad waydidma mooyaan. Dharkii xariirta ahaa ee iyo shay najaasaa hadday isqabtaan, ninka ragga haweenku xariirta way qaadan karaan, way ku libisan karaan oo waa loo ogol yahay dharka xariirta. Imaa ninka ragga ah dahabkiiyo xariirta labadaba rasuulkeenu siduu inoo sheegay sal allau aleyh wasalam wuu ka xaaraantimeeyey. Dahabkiiyo xariirta waa ragga ummadayda kuwooda ragga ah waa laga xaaraantimeeyo, waa ka xaaraan xariirta iyo dahab. Imaa xariirta iyo dahabka dumarkayda ummadayda dumarkooda waa u xalaal bunay, waa u bannaan yahay inay ku libistaan. Marka haddee ee maarata shay najaaso oo maro oo mutanajis iyo maro oo xariira ee meesha isla yaalaan, wax kalena aan la haynin, xariirtiibuu ku tukanayaa. Akhafu dararee weeyaano, shay maro oo mutanajis oo najaasaysan intuu ku tukan lahaa oo isku asturi lahaa, wuxuu xiranayaa uu isku asturayaa xariirtii ayuu isku asturayaa uu ku tukanayaa. Markuu ku tukada kabacdina maarata uu iska bedelahayaa. Alkhaamisu, shardiga shanaad oo salaada shuruudeedii ka mida, istiqbaalu lqiblati, qiblada waa in la aadaa oo loo jeestaa. Qofka salaada tukanaya waxaa shardi ah inuu qiblada usii jeeda, qiblada xaggeeda, xagga kacbada ee qiblada ama uu u maleynaya waa inuu u jeestaa. Haddee laba qof isla socdaan oo nina yidhaha xaggaa qibladii u maleynaya, kii kalena uu yidhahda xaggaan u maleynaya, qof kasta meeshuu u maleeya ayuu u tukanayaa, mana isku xiran hayaan. Maxaa yeelay isku ictiqaad iyo isku fikrad iyo isku wixii maaha, iskuma xiraya. Qof kasta goonidiisa ayuu u tukanayaa. Labadii qof oo isla socotay, qofba meeshii la-ah uu u maleeyay inay qibladu jirto, kacbadu ay kaga aadantay, ayuu u tukanaya. Istiqbaalu lqibla, qibladii inuu u jeesto weeyaan shardiga shanaad oo salaada shuruudeedii ka mid. Bisadri, xabadkiisa inuu qiblada aadiyo weeye, xabadkiisa, laabtiisa inuu xagga qiblada uu aadiyo weeyaan, uu u jiheeyo. Fi lqiblati, xagga qiblada inuu xabadkiisa uu fi lqiyaami waa leedahay. Bisadri, xabadkiisa waa inuu aadiyaa fi lqiyaami markuu taagay. Hadduu istaagga sara joogga uu ku tukanaya oo taagnida ku tukanaya, xabadkiisa waa inuu aadiyaa xagga qiblada, waa inuu aadiyaa. Xagga qiblada waa inuu maarata wejigiisa uu aadiyaa. Maxaa yeele xabadka haddii la yidhi, haddii qoorta iyo maarata madax iyo xoogaha uu qiblada ee garab marsan tahay ama waxyar uu ka jeesto, taa ayada dhibaato ma laha. Wejigaa oo dhinac uu yara fiiriyey, indhaha uu ku fiiriyey, qoorta uu yara dadbay oo dhinac uu qoorta u qalloociyey, qalloocintaa midig iyo bidix wuxuu u qalloociyaba qoorta uu qiblada wax yar uu ka qalloociyey, salaadii hadduu ugu talagalo maaragtay ajirkeedi iyo thawaabkeedii uu ka nusqaamaya. Laakiin salaadii ee maaragtay shuruudeedii waa la helay. Xabadkiisa maarata hadduu xagga qiblada usii jeedo markuu taagnida ku tukanayo, bisadri, xabadkiisa waa inuu aadiyaa oo ku beegaa. Fi lqiyaami, taagnida markuu ku tukanaya, xabadkiisa waa inuu ujeediyaa laabtiisa xagga qiblada. Waalqucuudi waa leedahay maarata iyo walqucuudi fi lqiyaami iyo walqucuudi, markuu taagnida ku tukanaya iyo markuu fadhiga ku tukanaya, labadaa jeerbo waa inuu maaragtay xabadkiisa xagga qiblada waa inuu aadiyaa, usii jeediyaa laabtiisa, xabadkiisa. Ha, fi lqiyaami, taagnida, iyo walqucuudi, Fadhiga iyo taagnida labadaba waa inuu xabadkiisa xagga qiblada uu aadiyaa oo u sii jeedaa, ama maarata waxa saarnaado ama ayuu waxba saarnaani oo qof lugeelaya ha ahaado ama qof wax fuushan ha ahaado, haddee suurtagal ee tahay oo waxan uu saaran yahayna salaaduna salaad farada ee tahay, waxan uu saaran yahayna uu kontarooli kara, waa inuu xagga qiblada u sii jeestaa. Haddii laakiinse uuna kontarooli karaynin oo waxan uu saaran yahay xagga qiblada uuna u jeedin karaynin, ama kursiga uu ku fadhiyaba maaragtay ee maaragtay uuna xagga qiblada uuna aadin karaynin, uuna ku aadaneen, marka ayada wattaqu llah ma statactum weeyaan, laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha weeyaan, sidii suurtagala buu u tukanayaa. Fi lqiyaami waa le qofkii taagnida ku tukanaya iyo walqucuudi fadhiga qofkii ku tukanaya oo iskontarooli kara ee waa inuu xagga qiblada xabadkiisa aadiyaa. Wa bilmankibeyni, garbaha waa inuu qaabiyaa, waa inuu qaabilsiiyaa oo aadiyaa garbihiisa, iyo wa mucdami albadan, jirkiisa weynankiisa intiisa badan ee weyn waa inuu qaabiyaa. Fii gayrihimaa mafir waa leedahay labadaa keyrkood baa leedahay. Hadduuna fadhina fii gayrihimaa waxay u noqonaysaa hadduu taagnida ku tukanaynin, fadhina uuna ku tukanaynin, oo maxaa unaaye fadhina uma suurtagalaya, taagnida uma suurtagalaysa, labadaba waa jiifuu ku tukanayaa, oo qofkii waaba qof xanuunsan oo maaragtay jiif buu ku tukanayaa, ama waa qofkii qof dagaal iyo ku jiro oo orod iyo maaragtay mana taagnaan kara mana fadhiisan kara, wuu ordihayaa, oo waa qof oo ordaya oo dagaal ku jiro oo maaragtay cadow ceersanaya, ma isagii waa cadow ceersanaya, salaadii waktigeediina waa lagu jiraa. Marka ayada ana suurtagal maaha, fadhiya taagni midna kuma tukan karo. Marka ayada ah waa inuu maaragtay garbihiisa waa leedahay intooda badan iyo jirkiisa intiisa badan waa inuu maaragtay qiblada hadduuna waa ka sii jeedee waa inuu aadiyaa baa leeyahy. Wa bilmankibeyni, garbaha waa inuu aadiyaa, iyo mucdami albadani, badankiisa waa leey intiisa weyn. Culamada intooda badan waxay yidhaha fii gayrihimaa waa markuu istaag iyo fadhi uuna ku tukanaynin oo jiif oo kale uu ku tukanayo, oo qofkii uu jiifo xabadkiisa, garbihiisa iyo maxaa yeele jirkiisa intiisa badan waa inay xagga intiisa weyn ee badan jirkiisa mucdamkiisa badankiisa waa inay xagga qiblada ay xigaan oo ay ku aadan yihiin. Wa bilmankibeyni, garbihiisa waa inuu ku aadiyaa oo qaabiliyaa, iyo wa mucdam albadani, jirkiisa intiisa weyn intiisa badan, fii gayrihimaa markuuna istaag iyo fadhiga uuna ku tukanaynin. Ilaa ida ishtada alkhoofu, cabsidu inay daraadda mooyaan, oo cabsidu ee zaa'id ee noqoto oy xoogeysata mooyaane, cabsidii almubaaxo ee bannaaneed ee maaragtay in la cabsaday ee bannaaneed, oo walam yumkinu uuna u suurtagalaynin, suurtagal eena u ahayn, awood uuna u lahayn alistiqbaalu qaabilitaan maaleen, qibladii inuu qaabilana oo qibladii usii jeestana eena u suurtoobaynin ee macquul eena suurtagal eena u ahayn inuu qiblada xaggeeda u jeesto, eena u suurtagalaynin. Cabsida waa cabsi oo mubaax weeye oo bannaan weeyaan. Waa waxa weeyaan dagaal baaba lagu jiraa oo gaaladii baa lala dagaalamahaya, waa dagaalkii mubaaxa ahaa oo litakuuna kalimatullaahi hiya alculyaa fii sabiili illahi loo dagaalamayo oo loo dhimanhayo oo aad wax u dilaysid, aad wax u dhaawacaysid weeyaan dagaal. Ha, waa dagaal oo noocaas weeyaan. Ama waxa weeyaan reerkaagii iyo caruurtaadii iyo xoolahaagii iyo naftaadii baa la soo weeraray, salaadiibaa waktigeedii lagu jira, ama adoo markaa salaadii galay, ama salaadii waktigeedii baa la joogaa, dagaalna waa lagugu soo qaaday, gurigaagii waa lasoo weeraray oo lasoo ataagay, salaadii adoo ku jiraa dagaalamaysaa, wax iska dhicinaysaa oo ordihayo oo gabanayo oo maarata ordihayo yaa salaadii tukanaysaa maarata. Ama dagaal oo fii sabiilillah weeyaan oo maaragtay gaalada lala dagaalamaya, kaas weeye dagaalka mubaaxa ee sharcigu uu baneeyey in la dagaalamo, ama inaad wax dishid, haddii lagu dilana janno aad galaysid. Ila nabigu wuxu uhi: man qutila duuna maalin fahuwa shahiidu, man qutila duuna ehlin fahuwa shahiidu, man qutila duuna nafsin fahuwa shahiidun, ayuu nabigu yidhi. Laakiin kaa asagaa mubaax haddii aad ku dagaalamaysid oy suurtagal eena ahayn qibladii xaggeeda inaad u jeesatid, marka ayadana kayfa amkanad, si alla sidii kuu suurtagalaysa oo macquula ayaad u tukanaysaa. Dagaalka aanan mubaaxa ahayn oo aan la ogoleen oo haddaad ku jirtida qasab iyo waajib ay kugu tahay inaad qiblada xaggeeda u jeesatid, waa dagaal iyo qabyaalad iyo Wadani iyo calan baan u dagaalami iyo ciid baan u dagaalamayaa iyo reer hebel baan u dagaalamayaa oo reer hebel baa reer hebel kusoo duule, annaguna waa inaan ku duulnaa oo aan dagaal ku qaadnaa oo xaq annagii aan ka soo dhaxsanaa, ama ayagaa nagu soo duulay, annagana waa inaan u dabamarnaa oo aan ku duulnaa. Kaasu mubaax ma aha, waa mid xaaraan ah weeye, dembi weeyaan. Kaasoo kale lama rusqaynin inaa maaragtay qibladii laga sii jeesto, ilaa wuxuu qofku ku dhimanaya oo ku dagaalamaya iyaa waxaa mubaax ahayn oo baatil ah weeyaan, oo reer hebel iyo kan iyo maaragtay weeyaan. Marka kaasoo kale looma rusqayna, mubaax ma aha, ee maaragtay cabsidii oo mubaaxa ahayd ma aha, e qiblada lagama jeesan kareeto. Ilaa ishtada inuu daraado mooyaane, alkhoofu cabsidu inay daraata mooyaane ee xoog badnaan, cabsidii almubaaxo ee la baneeyey in la cabsada, cabsinimadeedu ee mubaax banee sharcigu uu baneeyey, oo walam yumkinu ee suurtagal eena ahayn, macquul eena ahayn, eena u suurtagalayni alistiqbaalu u jeesasho Kacbada inuu u jeesto, qiblada xaggeeda inuu u jeesto eena u suurtagalaynin. Kaa asiga marka kayfa amkana weeyaan, oo fa yusallii uu tukanayaa. Marka haddee xaaladu sidaa ee tahay oo maaragtay dagaalkuna dagaal mubaaxa uu yahay, qibladana aanad u jeesan karayni, kayfa amkana, si alle siduu hanan karo, uu awoodi karo oo u suurtagalaysa ayuu u tukanayaa. Walaa icaadata calayhi walaa qadaa calayhna, soo qalleen iyo soo celin korkiisa ma ahaanin. Salaaduu noocaa u tukaday oo qaabkaa u tukaday asagoona qibladii ka sii jeedo oo qiblada aan u sii jeedin, salaaduu sidaa uu ku tukaday ma soo qalleenayo, ma soo celinayo hadhow markuu ammaan iyo nabadgelyo uu helo. Oo fa yusallii uu tukanayaa kayfa amkanahu, si alle sidii u suurta gasho ayuu u tukanayaa. Cabsidu haddee dagaalku hadduu mubaax uu yahay, mid sharcigu uu baneeyey uu yahay, dagaalka uu ku jiro, ha kayfa amkanahu, si alle sidii u suurtagala ayuu u tukanhayaa. Walaa icaadata calayhi, soo celin korkiisa ma ahaanin, salaada ayada ma soo qalleenay. Asaadisu ka lixaad oo salaada shuruudeeda ka mida, an yakuuna waa inuu ahaadaa almusallii qofka tukanaya musliman, qof muslima waa inuu yahay. Qof aanan muslim ahayn salaad tukan lama odhanhayo, ilaa xaradiiba ma soo gelin oo tawxiidkiiba lama imaanine. Qof aanan muslim ahayn oo gaal ah salaad tukan ma la dhahayo. Salaada wixii ka horreeyey lamuuna sameynin, lamuusa imaanin. Ilaa bunya alislaamu calaa khamsin, shahaadatu an laa ilaaha ila Allah waa ka maqan, wa iqaamu salaati waa qodobka labaad weeye. Marka salaadaas markaasaa la tukanaya oo salaada tukana leey, hadduu tukan la waayana ayaa la xukumihayaa, markaasaa la xukumihayaa. Qof aan maaragtay tawxiidkiiba aanan qorin oo islaamnimadii aan la imaanin laga helin, salaad lagula khitaabi mahayo oo salaad lagulama hadlahayo. Asaadisu qodobka lixaad, shardiga lixaad oo salaada shuruudeedii ka mid a, an yakuuna waa inuu ahaadaa almusalli qofka tukanaya ee musalliga musliman, muslim waa inuu yahay, muslim waa inuu yahay, qof muslima waa inuu yahay. Qof aan muslim ahayn salaad tukan ma la dhahayo. Asaabicu ka toddobaad, an yakuun shardiga toddobaad oo salaada shuruudeedii ka mida, an yakuuna waa inuu yahay qofka musalliga ah caaqilan, qof oo caqli leh oo garaan leh oo garasho leh waa inuu yahay oo caqli leh. Maaragtay qof aan mukalaf ahayn oo waalan salaad laguma laha, marfuucu lqalam weeyaan. Falmajnuunu kii waalla iyo wasabiyu sabigii, alladii sabiga oo lam yumayiz xumaan iyo wanaag aan kala garanaynin, waxba aan kala saaraynin oo sabi ah, laa salaata calayhimaa, labadoodaba wax salaad oo lagu leeya ma jirto. Walaa tasixu minhumaa, hadday tijaabiyaan oo waa tukanaynaa ee yidhaahdaanna ma ka ansixayso, ka gudmi mayso. Shardiga toddobaad waxa weeyaan oo salaada shuruudeedii ka mid a, waa inuu qofka salaada tukanaya waa inuu caqli leeyahay, waa inuusan waaleen. Qof waalan salaad tukan lama odhanaya, iyo ilmihii yaraa oo sabiga, labadaas waa isku xugun weeyaan. Waa xugun wey. Rufica alqalamu wey rasuul sal allau alay wasalam can ilmajnuuni wasabiy maaragtay iyo walmukrahi, qofkii la qasbay iyo kii waalla iyo ilmihii sabiga ahaa inta waale. Majnuunkana ilamaa uu soo caqligiisa iyo maskaxdiisa ee soo laabato, caadi uu noqdo, kan yara uu ka qaangaaro, maaragtay labadoodaba midna waxba laguma laha.
An yakuuna asaabicu, shardiga toddobaad, an yakuuna waa inuu ahaadaa caaqila, qofka tukada leeya qof caqli leh waa inuu oo garaan leh oo garasho leh oo caqli leh. Oo falmajnuunu kii waalla iyo wasabiyu ilmihii dhallaanka ahaa ee sabiga ahaa ee alladii sabiga oo lam yumayiz aan mumayiz aan noqonin. Mumayiz waxaa la yidhaha qof cunuga keligii libisan karo, dharka keligii xidhan karo, in loo xiro aan u baahaneen, ee masquusha xamaamka suulida keligii geli karo oo soo istinjoon karo oo ka soo bixi karo, oo haddii la yidhaha aawe midig ee midigta garanhayo, ee aawe bidax haddii la yidhaha bidixdiisa iyo midigtiisa kale kasayo kala garanayo, ee maarata cabsi iyo maarata cabsi la-aan kala garanaya, kaasaa mumayis la yidhaah. Waa adiga 6 sano ilaa 6 sana adi ilaa 7 sano, 8, 6 sano, 7 sano weeye mumayisku. Maduba 6 sano 7 sano uu dhal ee 7 sano ilaa 8 sano maaragtay culimada qaarna 6 bay yidhaha, laakiin toddobaduu xadiisku soo arooray. Muruu awlaadakum bisalaati wahum abnaau 7 siniina weyne. Caruurtiina amra oo u dira oo bara oo u sheega salaad inay tukadaan markay 7 jir ay yihiin. Wahum abnaau 7 siniina, 7 sana markay maaragtay salaada fara. Wadribuuhu ku garaaca buu yidhi, wahum abnaau 10 siniina, 10 sana markay gaaraanna hadday tukan waayaan oo ay diidaan ama salaadii ay ka mashquulaan, ku dila oo ku garaaca weyne. 10 jir markay yihiin oo 10 sano ay gaaraan, 7 sanana hala fara, hala baro, hala amro oo maanta tukada hala yiraa. Marka mumayisnimadu waa 7 sano weeyaan. 7 sano hadduu gaaro tukaa la leeyahy, cunugii waa mumayis weeyaan. Asaabicuka toddobaad waxay an yakuuna waa inuu yahay caaqilan, caqli waa inuu leeyahay qofka maarata salaada tukada leeyahay. Salaada shuruudeeda waxaa kamid ah inuu qofku maaragtay uu mukalaf uu yahay oo caaqil inuu yahay. Oo falmajnuunu kii waa laa dhimirkiisa uu maqnaa, dhimirkiisa uu dhinna, iyo wasabiyu kii sabigaah dhallaanka ahaa, alladii dhallaanka oo lam yumayiz a waxba kala garanaynin, laa salaata salaad calayhima, majnuunkii iyo sabigii korkooda ma ahaanin, salaad lagu leeyay ma jirto. Walaa tasixu minhuma, hadday tijaabiyaanna oo waa tukanaynaa ay yidhaahdaan ma laga aqbalihayo, lagama ogolaanayo. Athaaminu ka sideedaad, shardiga sideedaad, an takuuna almar'atu haweenaydu waa inay tahay. Shardiga sideedaad oo salaada shuruudeeda ka mid ah, annaqiyata mid oo daahira waa inay tahay, oo maarata nadiif oo daahira waa inay tahay. Min alxayli xeelkii waa inay daahir ka tahay, caadadii dhiiggii waa le iyo wanifaasi nifaaskii waa inay daahir ka tahay qofka dumarka ah. Oo maaragtay haddee leedahay salaad baan tukanayaa, labadaa waa inay ka madax bannaan oo xor ka tahay oo khaali ka tahay. An takuuna waa inay tahay haweeneydii almar'atu haweeneydu naqiyata mid nadiifka oo daahir ka ah min alxayli dhiiggii caadada ee xeelka iyo wanifaasi dhiiggii umusha ee dhalmada, labadaa waa inay daahir ka tahay. Oo falxaa'idu tii xeelka qabtay iyo wanufasaau tii nifaaska dhiig umuleedka qabtay, laa tasixu salaatuhumaa, haddii xataa ay tijaabiyaan oo waa tukanaynaa ay yidhaahdaan, salaadooda la aqbali mahayo. Qofkii caadada qabtay ee dumarka aheed iyo naag maanta qofkii dumarka ee dhiigga umusha qabtay, umusha ku jirtay oo weli dhiigga uuna ka goyn oo ka istaagin intuu dhiiggaasu ka socdo, labadoodaba maaragtay tii caadada qabtay iyo tii nifaaska labadaba wax salaad oo lagu leeyay ma jirto oo ay tukanaya. Haddee waa tukanaynaa yidhahdaan kama ansixayso. Oo laa tasixu salaatuhumaa, salaadoodu ma ansixayso, lagama yeelahayo, lagama aqbalayo. Walaa qadaa calayhimaa, tii ee maarata caadada qabtay iyo tii nifaaska qabtay ee qadana laguma laha, salaadna kama ansixayso, qadada ma gudaya hadhow markay daahir noqdaan. Imaa soonka way soo gudahayaan haddii soon lagu leeyahay. Walaa qadaa qadana laguma laha, deenna laguma laha calayhimaa, tii caadada qabtay iyo tii nifaaska qabtay caadana laguma laha. Fain dakhala haddii uu galo alwaqtu waqtigii haddii uu galo, wahiya ayadu waa lee daahiratu, ayada oo daahira waqtigii uu u galo maaragtay waa oo faqaraa uu soo dariya calayhaa dusheeda alxaydu dhiiggii caadada uu la soo gudboonaaday oo uu ku yimaado, uu ku dhaco, iyo wanifaasu nifaaskii uu ku dhaca, bacda an madaa markuu tagay kabacdi maa muddo zaman yasacu waasac noqonaya waajibaatu tilka salaad, salaada ayadaa maaragtay gudashadeeda, waajibkeeda gudashadeedu uu u waasac noqonaya, ayadoo daahira dee sheege iyo maalaa yacni iyo ayadoo xasuusan ee iska joogto oo markaa dhiiggii nifaaska ama ee dhasho ama maxaa ku idhahaya caadadii ee ku dhacdo, wajaba waxaa waajibaya calayhaa dusheeda qadaa'uhaa inay soo qadeyso ayaa waajib ku ah. Salaada ayadaa way soo qadeynaysaa.
Waxaa la yidhi hadduu waktigii u galo haweenaydii ayada oo daahir ah oo maaragtay caadi iyo nifaas labadaba daahir ka ah ayuu waktigii iyuu u galay, oo iyo maaragtay dhiiggii caadada maaragtay ayada oo daahir ah uu waktigii u galay. Waktigii salaada duur ahaata, subax ahaata, casar ahaata, maqrib ahaata, cisho ahaata, ayada oo daahir oo caadana aan qabin, nifaasna aan qabin ayay salaadii waktigeedii u galay. Qadar oo salaada waajibka ee afartan rakcadood ee afar rakcadood tahay iyo haddee saddex tahay iyo haddee laba tahay iyo haddee afar tahay ay ku gudan karto way joogtay. Way salaada ay ku tukan lahayd ayada oo ogta maaragtay maalaayacni iyo meelaha se isaga daba wareegaysa ama telefoon ugu hadlaysa ama meelaha isaga tataagneed ama howlo kaliya ee mashquul isaga ahayd ayuu dhiiggii caadada ahaa ee caadadii baa ku timid, ama weeba dhashay xaamilay aheede, ama dhiiggii nifaaska oo ka go'ay oo muddo ee ka maqnaa oo iska cibaadaysanaysay ayaa ku soo laabtay. Waa kaas. Marka salaada ayada ah qadaheedii maarata ayada maarata edibdarre ayaa dib u dhigtay ee maarata xilli ay tukan karto Ilaahay uu siiyey way haysatay oo ka faa'iidaysan laheede, kama ayna faa'iidaysanine, way soo qalleynaysaa hadhow markuu ka istaago. Fa in dakhala haddii uu galo alwaqtu waqtigu haddii uu galo, wahiya haweeneydii daahiratu iyada oo daahir ah oo faqara'a uu ku yimaado uu la soo gudboonaada calayhaa dusheeda haweenaydii alxaydu dhiiggii caadada ahaa iyo wanifaasu nifaaskii, bacda an madaa markuu tagay ka bacdi maa muddo ee tagtay yasacu u waasac noqonaya waajibaadka tilka salaad, salaada ayada waajibkeeda gudashadeeda, wajaba waxaa waajib ku ah calayhaa dusheeda qadaawaa salaada inay soo guddo oo ay soo qadeyso. Waida inqataca alxaydu xeelku haddii uu go'o iyo wanifaasu nifaaskii hadday ka go'aan oo walam yacud uuna soo noqonin oo maarata dib dambe uu ugu soo laabanin, fa in kaana haddii uu yahay fii waqti subxi dhiiggaa markuu ka go'ay nifaas ahaaya iyo xeel ahaayaabo maarata waqtigii subaxa, aw duhri duhur buu ka go'ay, aw ilmaqribi waqti oo maqrib ama waqti duhur ama waqti subax ah uu ka go'ay, walow baqiya haba baaqi ahaado minhu waqtigaa haba ka dhinanaado qadru maa shay qadarkiisa yasacu u waasac noqon kara allahuma fiir waa leede Allahu akbar qadar oo Allahu akbar laga yidhaa u waasaco noqon kara haba ka dhimanaade oo takbiiratu ixraam looga dhawaaqa wajaba waxaa waajibaya ee waajibka noqoya qadaa'u daalika alfard, faralka asaga inay soo qaldayso ayaa waajib ku ah. Maaragtay faralka asaga ah inay soo qaldayso ayaa waajib ku noqonayso. Waxaa la yidhi waida inqataca haddii uu go'o alxaydu xeelkii uu ka istaago caadadii ay ka istaagto iyo wanifaasu nifaaskii uu ka istaago oo walam yacud dib damba uguma soo noqonin, haa suu uga istaagay kuma soo laabanin, haa dhiiggaasu ila intuu mar qaarkood uu istaagay ayuu isla daqiiqadii uu soo laaban karaa dhiiggu, muuna soo laabanin oo walam yacud uuna soo laabanin xeelka ama nifaaska. Fa in kaana haddii uu yahay dhiiggaasu marka caadada ama nifaasku markuu ka go'ahayo ka istaagahayo fii waqti subxi salaada waqtigeeday ahayd, aw iduhri ama salaada duhur waqtigeeday ahayd, aw ilmaqribi ama maqribka waqtigiisay ahayd, walow baqiya haba ka dhimanaado minhu waa lee min alawqaati waqtiyaalka asaga ah, waqtigaa subaxa ama waqtigaa duhurka ama waqtigaa maqribka, qadru maa shay qadarkiisu yasacu ku filan oo kuwaas u waasac noqonaya Allahu akbar qadar laga yidhaa maaya waqtiga ka dhimanaa intaa in leeg ka dhimanaade haddii ee maarata salaadii ay isu diyaarin waaydo oo tukan waaydo ay gani waaydo, wajaba waxaa waajib ku ah qadaa'uhaa. Haddii uu ka go'o baa leedahay wajaba waxaa waajib ku ah maarata qadaa'uhaa salaada ayadaa qadaheedii waa waajib ku ah. Dalika qadaa'u dalika alfardi faralka asaga qadihiisa maarata soo gudidiisa ayaa waajib ku ah. Haweenaydii wuxuu dhiiggii ka go'ay caadada ahaa amaa nifaaskii ayadoo qadar uu ka dhiman yahay ee salaadii subax amaa salaadii duhur amaa salaadii maqrib qadar oo Allahu akbar laga yidhaha keliya intay ka baxaysa ayaa ka dhimanaa, markaasuu ka istaagay bes dibna uguma maana ugu soo laabanin, haa dibna Uguma soo laaban. Markuu ka istaagahayo oo ka go-ahayena nifaaska ama caadadu, salaada subax iyo salaada duhuur iyo maqribka waxaa ka dhimanaa intay ka baxayaan qadar oo Allahu akbar laga yiraa ayaa ka dhimaneed. Oo Allahu akbar markaad leedahay, Allahu akbar markaad tirahay kabacdi salaadii kale oo ku xigtay ayuu waqtigeedii soo galay camal weeyaan. Laakiin Allahu akbar haddaad tiraahid oo aad geshid salaadaas oo maanta marka aad ahaa daahir ee ahaan lahayd oo ay salaada ay geli lahayd, salaadaasu qada kama noqotee, waa ada. Laakiin hadda waxa weye intay qabaysanayso, isdiyaarinayso oo ay ka qabaysanaysa, kama gaarsiin karta soomoo. Laakiin dhiiggii wuxuu ka istaagay ay qadar oo maaragtay Allahu akbar laga dhihi karo oo salaada laga xarman kara ayuu nifaaskii ama caadadii ka go'day. Bes weeye, way qabaysanaysaa, way isdiyaarinaysaa, way soo qalleynaysaa salaada ayada ah ee subax ama salaada duhur ama maaragtay ee salaada maqrib, way soo qalleynaysaa, way soo qalleynaysaa. Salaada ayada ee ka go'ay unbay markay qubaysato, isdiyaariso, isnadiifiso ayaa soo qalleynaysaa. Wa ida inqataca, haddii uu go'o alxaydu, xeelkii haddii uu ka istaago, iyo wanifaasu, nifaaskii, mid ilee labaduba hal marmooda heen karaane, mid u baahayey oo walam yacud, uu dib ugu soo laabani. Fa in kaana, haddii uu yahay istaagga iyo go-itaankaasu xilligaasu fii waqti subxi, subaxa waqtigiisa, aw duhri, duhurka waqtigiisa, aw ilmaqribi, maqribka waqtigiisa, walow baqiya, haba ka dhimanaado, minhu, waqtiyaalka xaggiisa, qadru maa shay qadarkiisu yasacu, u waasac noqonaya oo ku filan qadar laga yidhaha Allahu akbar laga yidhaah ayaa salaada ayada waqtigeediibaa ka dhiman intay ka bixi lahayd. Wajaba, waxaa waajibaya qadaa'u dalika alfard, faradka asaga ah soo qadeyntiisa, maaragtay gudintiisa ayaa waajib qofkaa ku noqonaysa dumarka. Wa in kaana, haddii uu yahay waqtiguu dhiigga uu nifaaska ama caadada uu ka go'ay fii waqti alcasri, waqti oo casara, casarkiibuu ka istaagay, aw ilcishaai, waqti oo cishaa, walow baqiya, haba ka dhimanaado, minhu, waqtigaa asaga, qadru maa shay qadarkiisa waa leedahay yasacu, u waasac noqonaya. Qadar oo u waasac noqonaya sidii tii horeba ee Allahu akbar qadar laga yidhaah oo salaada laga xidho, Allahu akbar in laga yidhaah keliya ayaa waktiga ka dhiman, waktigii casarka ama waktigii cishaha ayaa ka dhiman. Cishihii iyo maqribkii maanta waxaa ka dhiman waktiguu ka istaagay, waxa weeye waa wakti casara ama waa wakti cisho, cishihii oo sii baxayo ama casarkii oo sii dhammaanaya oo maqribkii waktigiisii la sii galahayo, oo casarkii waktigiisa waxaa ka dhiman uu qadar la yidhaha Allahu akbar, ama cishihii waktigiisa waxaa ka dhiman oo baaqi ka ah qadar la yidhaha Allahu akbar. Walow baqiya, baaqi waa ka aada, minhu, waktiga asaga, qadru maa shay qadarkiisa yasacu, waasac noqonaya, Allahu akbar u waasac noqonaya e wajaba, waxaa waajibaya qadaa'u dalika alfardi, faradka asagaa soo qalleyntiisa, iyo waladii faradkii asaga ahaa soo qalleyntiisa qablahu, asagaa ka horeeyey, wa huwa duhru iyo awal maqribi weeyaan. Waa labadaas. Hadduu ka istaagay ee casarkii maxaa ku idhaayay waktigiisa oo ka dhiman qadar la yidhaha Allahu akbar, hadduu dhiiggii nifaaska ama kii caadada uu ka go'ay oo uu ka istaagay qofkii dumarka ahayd, ee waxay soo qalleynaysaa ee salaada casara way soo qalleen, salaadii duhurka oo lagu jamcin hayayna ayna way soo qalleynaysaa. Ilaa maxaa yeelay, ilaa duhurka mararka qaarkood intii dib loo dhigo ama jamcu tackhiir laga dhigo ayaa casarkii iyo duhurka la wada tukan jiray, ayaa la wada tukan jiray, ayaa la wada tukan jiray. Ama casarka maxaa quraayey aakhir duhurka aakhirkiisa ayaa wuxuu soo geli jiray mararka qaarkood casarka waqtigiisa. Maxaa yeele asigoo casar iyo qadar awal, casarka awalkiisa qadar laga yidhaha Allahu akbar keliya ee ka dhiman tahay ayuu maaragtay duhurkii dhammaaday, oo duhurka qadarkiisa Allahu akbar laga yidhaha keli, oo Allahu akbar markaa tiraahdo aad xarmatid casarkii awalkiisa, dadna casarkii bayba tukanayaan, dadna duhurkii bay tukanayaan, oo duhurkiiba ayaa dib kaaga dhacay maaragtay sababtuu doono, ama hurdo ama hilmaan ama sababtuu doono dibaa kaaga dhacay. Adoo adigana duhur baa tukanaysaa, adna casar baa tukanayaa, way isa soo gaareen camal weeyaan. Marka maadaama saayay tahay, casarka aakhirkiisa haddii uu kaa qadar oo Allahu akbar laga yidhaah ee casarkaana waa lasoo way soo qalleynaysaa.
Duhurkii ka horreeyeyna way soo qalleynaysaa. Amaa cishihii wuu ka go'ay, cishihii wuu ka go'ay qadar oo laga yidhaha Allahu akbar laga yidhaah, asagoo cishihii waqtigiisii ka dhiman yahay ayuu dhiiggii caadada uu ka go'ay ama nifaaskii uu ka go'ay. Cishihiina way soo qalleynaysaa, ee maxaa ku idhaahayey, maqribkii ka horreeyeyna way soo qalleynaysaa. Saas weeyaan. Wain qadaca, haddii uu go'o, malfiir waa leedahay, haddii uu go'o baa leedahay casarka waktigiisa, haddii uu go'o casarka waktigiisa, haddii uu ka go'o waqtul casr, casarka waktigiisa hadduu ka go'o, awil cishaa, cishaa waktigiisa, walow baqiya, haba ka dhimanaada, min walee waktigaa xaggiisa qadru maa, muddo qadarkeeda yasac u waasac noqonaya Allahu akbare, wajaba waxaa waajib ku ah qadaa'u daalika alfardi, faralka asaga ah, waa casarkii iyo maanta cishihii weeyaane, inay soo qalleysaa waajib ku ah. Waladii kiina way soo qalleynaysaa qablahu waa leeday taa waktigeeda ka go'ay kii ka horreeyey. Hadduu casar ahaana duhurkii ka horreeyeyna way soo qalleen, duhurkii casarkii labada way soo qalleen. Hadduu cisho ka go'ayna cishihii iyo maqribkiiba way soo wada qalleynaysaa. Wa huwa duhru aw ilmaqribi weeyaa, maqribkii iyo duhurkii labada way soo qalleen, iyo cishihii iyo maanta casarkiina way soo qalleynaysaa. Attaasicu kale sagaalaad, shardiga salaada sagaalaad ee salaada shuruudeedii ka mida, an yactaqida, waa inuu ictiqaadiyaa, anna salaada, salaada almafruudata ee faralka, allatii faralkaasoo yusalliihaa uu tukanaya, fardun farad inuu yahay waa inuu ictiqaadiyaa. Salaada faralkee uu tukanaya inay faral tahay waa inuu ictiqaadiyaa. Laakiin hadduuba ogeen salaada uu tukanaya ma sunna ma faral ba uuna kala garanayni, waa uu la tukadaa, xilliganaa la tukadaa, maxaad xilliga waa war maxaad u tukanaysaa? Waxaad tukanaysa ma sunna mise waa faral? Sunna iyo faral maxaa la yidhaah? Xilligan maxaad tukanaysaa? Waa duhur. Dee duhurku muxuu yahay? Ma faral baa mise waa sunno? Ani faral iyo sunno ma aqaane. Xilligan haddii la gaaro 7 saac ama 12-ka haddii la gaaro iyo barka, waan iska tukadaa, afar rakcadood baa tukadaa oo duhur la yidhaah. Ma sunna mise waa faral? Maba yaqaanba. Hadduuna faralnimaba uuna u rumaysnayn oo dameer dhaar raacdi uuna dadku uu isaga deanayo oo dadku uu isaga xidhanayo, waxay dadku sameyn uu sameyn ama ee sameynayso waxaan inay sunno yihiin, inuu faral yahayna uuna kala garanaynin, kala soocaynin, kala saaraynin, madfiina waa leedahay wax salaada uu tukanayo wax laga aqbalaya ma jiro qofkaas. Attaasicu ka sagaalaad, shardiga sagaalaad, an yactaqida, waa inuu ictiqaadiyaa, anna salaada, salaada almafruudata ee faralka ah, salaada faralka ah, allatii salaadaasoo yusalliiha uu tukanaya, fardun inay faral tahay waa inuu rumaysan yahay oo ictiqaadsan yahay. Hadduu faralnimadeeda uuna ictiqaadsaneen oo rumaysneen, waxba kama jiraan weeyaan. Wax uu tukanayo wax laga aqbalaya ma jiro, iyo wax laga thawaabsinayo iyo wax ka ansaxay. Faman ictiqadaha, qofkii ictiqaadiya salaadii faralka ee sunnata, sunnanimo u aamino oo ictiqaadiya, oo khalaa ka saara, oo khalaa ka saara qalbahu, qalbigiisa ka saara, can ilcaqiidatayni, oo amaa khalaa uu ka khaali noqdo, uu ka marnaado, uu ka khaali noqdo qalbuhu, qalbigiisa uu ka khaali noqdo, eber ka noqdo, uu ka marnaado can ilcaqiidatayni, walaa sunna walaa faral midna uma ictiqaadsano, ma aqaan buu leeyahy, sunnanimana uma aaminsana, faralnimana uma aaminsana, midna uma rumaysno. Oo amaa tashakaka uu shakiyo fi lfardiyati, faralkii faralnimadeedii shakiya, lam tasixa salaatu, salaadiisii ma ansixayso, amaa shakiba uu ka galo. Faman ictiqadahaa, qofkii ictiqaadiya oo rumaysnaado, aamino haa oo salaadan uu tukanaya ee faralkuu sunnata sunnanimu u aaminsan oo u ictiqaadsan yahay, oo ama khalaa wuxuu ka khaali noqday oo uu ka marnaaday, eber ka noqday qalbuhu, qalbigiisu, can caqiidatayn, can ilcaqiidatayni, labadii caqiido, sunanimadii iyo faralnimadii labadaba khaali buu ka yahay. Oo amaa tashakaka uu shakiyey mafiiri fi lfardiyati, salaadii faralka aheed faralnimadeedii buu ka shakiyey, haa, lam tasixa salaatu, salaadiisii ma gudmayso, ma ansixayso, wax salaad oo ka ansixi ma jiro. Haa, ka kac weeyaan, wixiis habaa'a manhuura weeyaan. Wax salaado uu tukan karo oo ka ansixaysa male. Alcaashiru, shardiga 10aad oo salaada shuruudeedii ka mida, anlaa yactaqida, waa inuu ictiqaadini, rugna shay oo rugni ah oo min arkaanihaa, salaada arkaanteedii ka mida, sunnata, sunnanimo waa inuu u aaminsanee oo u ictiqaadsanee. Faman ictiqadaha, qofkii ictiqaadiya haa oo salaadii faralka ee rugnigii oo maarata ictiqada ictiqaadiya furuudan faral oo ama maarata Shaygii faradka ahaa oo khalaa qalbuhu waa leedahay, oo maanta qalbigiisa uu ka qaali noqdo can ilcaqiidatayni waa leedahay, labadii caqiido waa leedahay, sunnanimo iyo maaragta ee faralnimo labada waa leedahay. Oo amaa tashakaka shakiya fi lfardiyati shaygii faradka ahaa oo ictiqada ictiqaadiya sunnata sunnanimo u ictiqaadiya maaragtay oo min sunani salaad, salaada maaragtay sunnooyinkeedii ka mid ah, fardan faralnimo u ictiqaadiya, saxa salaadu, markaa salaadiisii way asixaysaa. Shardiga 10aad wuxuu ku leeyahy allaa yactaqida waa inuu ictiqaadini rugna shay oo rugni ah oo min arkaaniha salaada arkaanteedii kamida, rugniyaalkeedii kamida. Salaada arkaanteeda maxaa la yidhaha? Waxa weeya waa takbiiratu ixraam, Allahu akbar markii salaada la xiranaya. War ma sunnaa mise Allahu akbartaa waa rugni weeye mise waa sunno? Waa sunnuu yidhi. Wax salaadoo uu tukanaya male Allahu akbar dhiiba hadduu ka aaminsay inay sunno tahay. Ama faatixada akhriskeedu ma sunnaa mise wuxuu yidhi waa rugni wey, waa sunnuu yidhi. Wax ka jira malaha salaada ayadaa, wax ka jiro malaha oo Ilaahay abuuray. Hadduuba sunanimaba faatixadii uu aaminsan yahay, ama rukuucdii wuxuu yidhi ma sunnaa mise rukuucdu waa rugni, waa sunnuu yidhi. Sunanimuba ka aaminsan yahay, ama ma aqaam uba yidhi, ama waa sunnuu yidhi, ka kac weeyaan, salaadiisa waxba kama jiraan. Ama rukuucdii ama sujuuddii ama fadhigii labada sujuudood u dhexeeyey ama atixiyaadkii u dambeeyey ama salligii nabiga, kuwaasoo dhan ayuu, ama salaamu naqsigii, waxaasoo dhan ayuu wuxuu leeyahay waa sunno iyuu u aaminsan yahay. Salaadaa waxba kama jiraan, wax salaad oo ka ansixi ma jirto oo ka gudmayso. Allaa yactaqida waa inuu ictiqaadini rugna shay oo rugni ah oo min arkaaniha salaada arkaanteedii kamida sunnatna sunno waa inuu ictiqaadini. Faman ictiqadaha qofkii ictiqaadiya furuudan farad baa leedahay, qofkii ictiqaadiya oo ama oo maade khalaa qalbuhu qalbigiisii uu ka qaadi noqdo can ilcaqiidatayni, maaragtay laba maaragtay labadii caqiido, sunanimo iyo faralnimo iyuu ka qaadi noqday. Sunnana uma ictiqaadini, faralna uma ictiqaadin. Oo amaa tashakaka uu shakiyey, uu shakiyey oo uu ka shakiyey faralnimadeedii iyo sunanimadeedii ayuu kala shakiyey. Oo ama ictiqada uu ictiqaadiyey sunnata sunanimo iyuu u ictiqaadiyey, shaygii faralka ahaa ayuu sunanimo u ictiqaadiyey oo min suna shay oo ictiqada uu ictiqaadiyey sunnata shay oo sunno ah oo min sunanihi salaada sunnooyinkeedii ka mid ah buu oo min sunani salaadii uu fardan faralnimo u ictiqaadiyey, saxa salaatu salaadiisii markaa way ansixaysaa, way ansixaysaa, way ansixaysaa, way ansixaysaa, way ansixaysaa markaa salaadiisii. Oo waxa weeyaan subxaana rabbi alcadiim, subxaana rabbi alaclaa, subxaana rabbi alcadiim markii la rukuucsan yahay, subxaana rabbi alaclaa markii la sujuudsan yahay, waa sunno weeye. Ducadaa in la akhriyo, samica Allahu liman xamida in lagu dhawaaqo waa sunno weeye. Markaasu wuxuu yidhi waa waajib, waa rugni buu yidhi, oo salaada faralkeedii weeyaan. Ta hadduu sidaa u ictiqaadiya shay sunno ah, hadduu farad u aamino o u ictiqaadiya, salaadiisii way u jirtaa. Maxaa yeelay kor uunbuu qaaday, waxba uma dhimin. Shaygii sunnada ah uu faral ka dhigay oo uu kor u qaaday, yeeba faral ahaanin. Laakiin markuu shay faral uu hoos u rido oo sunno uu ka dhigo, ka kac weeyaan marka ayada, ka kac weeyaan, ka kac weeyaan marka ayada, ka kac weeyaan. Allah ashardu caashir allah yactaqida waa inuu ictiqaadini rugna rugni oo min arkaaniha salaada arkaanteedii kamida sunnatan sunno waa inuu ictiqaadini. Faman ictiqadahaa qofkii ictiqaadiya furuuda shay farad ah oo maarata shay farad ah uu ictiqaadiya oo khalaa qalbuhu qalbigiisii ayaa maarata canil caqiidatayni labadii caqiido ee maarata khaali ka noqday. Oo amaa tashakaka waa leedahay ee maaragtay faradnimadii iyo wixigii maarata labadaba uu ka saaray iyo sunanimadii qalbigiisuu ka saaray. Oo tashakaka fi lfariida shaygii faradka ahaa buu shakiyey, oo ictiqada uu ictiqaadiya sunnata shay sunno ah ayuu ictiqaadiya oo min sunani salaad, salaada sunnooyinkeedii ka mid ah, fardan farad u bedelo, faradnimo uu u rumaysan yahay, saxa salaadu markaa salaadiisii way asaxday. Alxaadi cashara.
Midka 11aad, ijtinaabu mubdilaati salaad, salaada wixii jebinaya oo halleenaya oo burinaya waa inuu ka dheeraadaa, inuu ka fogaadaa weeyaan. Ijtinaabu mubdilaati salaad, salaada wixii burinaya oo jebinaya waa inuu ka fogaadaa. Alaatiyati ay imaan doona fii jamiici salaatihi, salaadiisa oo dhan wixii salaada jebinayo waa inuu salaadiisa oo dhan waa inuu ka fogeeyaa oo uuna kula dhex imaanin, inuu ka dheereeya weeyaan, waa inuu ka fogeeyaa. Fii jamiici salaatihi, salaadiisa oo dhan waa inuu ka fogeeyaa. 11, kan 11aad, ijtinaabu mubdilaati salaad, salaada wixii jebinaya oo halleenaya oo burinaya waa inuu ka dheeraadaa. Fii jamiici salaati alaatiyati, waxaa salaada jebinaya oo noo imaan doono oo naga horeeyo oo maaragtay oo inoo imaan doono, meeshiisa markii la gaara ayaanu arkaynaa wixii salaada jebinaya. Fii jamiici salaati, salaadiisa oo dhan wixii salaada jebinaya waa inuu ka dheereeyaa oo ka ilaaliyaa oo ka fogaadaa. 12, shardiga 12aad oo salaada shuruudeedii ka mid a, macrifatu kayfiyatiha, qaabka loo tukanayo, kayfiyada loo tukanayo waa inuu aqoon iyo macrifo waa inuu u leeyahay. Aqoon iyo macrifo iyo garasho iyo cilmi waa inuu leeyahay. Shay uuna cilmi iyo aqoonteeda uuna lahayn inuu maaragtay ku saqajaamo maaha, inuu waa sameynaya uu yidhaha ma marka hore waa inuu marka hore uu soo bartaa salaada waajibaadkeeda iyo arkaanteeda inuu soo barta wey, iyo shuruudeedii iyo nawaaqisheedii iyo inuu soo barta weeya. Asaga oona soo baranin ma dhahaya salaadan cibaadaa sameynaya, ilaa cibaado oo bilaa cilmi ma la aqbalihaye. 12 waa leedahay macrifatu kayfiyatiha, kayfiyatu salaad, salaada kayfiyada iyo qaabkii hanaanku u tukanaya waa inuu aqoon iyo macrifo garasho waa inuu leeyahay. Bian yacrifa, waa inuu yaqaan acmaalahaa, acmaasheeda, iyo wa tartiibahaa, tartiibteeda, kamaa ya'tii, sida imaan doon waa inuu yaqaan baa leedahay. Maarata inuu yaqaan weeyaan, inuu yaqaan weeyaan acmaasheeda, ficiladeeda iyo tartiibkeeda siay u kala horeeyaan, u kala nadaamsan yihiin waa inuu yaqaan, aqoon waa inuu uleeyahay. Hadduuna aqoon uuna u lahayn ka kac bee markaa noqonaysaa, waa ka kac weeyaan. Wa amaa arkaanu salaad, taa waxa weye shuruudii salaada halkaasay ku dhammaan. Tan waxa weeye waa salaada arkaanteedii weeyaan, rugniyaalkeedii weeyaan. Shuruuddii waanu ka soo baxnay, ka soo gudubnay. Wa amaa arkaanu salaad, salaada tiirarkeeda arkaanteedu, fa 19, waa 19 rugni weeyaan. Salaada arkaanteedu, arkaan haddaad maqashidee waa xubnaha weeye, waa lugihii, waa gacmihii, waa madaxii, kuwa ayaga weeyaan, waa dhegihii, waa indhihii, waa noocaasoo kale weeye arkaanta, laamihii weeyaan, xubnihii weeyaan. Wa amaa arkaanu salaadi, salaada tiirarkeeda arkaanteedu, fa 19, waa 19. Qaar 17 bay ka dhigaan, qaar 18, qaar maaragtay 20, qaar wax bay gaarsiiyaan. Marka qaar bay ka boodaan, way israaraaciyaan arkaanta, qaar bay israaraaciyaan. Alawalu, rugniga koobaad, anniyatu, niyo weeyaan. Waa inaa niyo lala yimaada. Inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa weeyaan. Salaadaad tukanaysid inay faral tahay, inay sunno tahay, waxa kala caddeynaya, waxa kala saaraya oo lagu kala saaraya carabka ma ee niyadda weeyaan, ictiqaadka weeya, waa niyadda weeyaan. Waxa aad tukanaysid, ma fardu kifaaya, ma fardu ceen ba, ma sunna, ma sunno mu'akad aba, ma raatibba, ma sunno mutlaqaba, waxa kala saarahaya oo kala marahaya, kala shaandheenaya niyadda weeyaan. Niyaddaa lagu kala saaraya. Alawalu, rukniga koobaad, anniyatu, niyadda weeyaan. Niyo in lala yimaado weeye, bilqalbi, qalbigana in laga niyoodo weeyaan. Oo fa yuxdiru, uu soo xaadirinayaa, fii qalbihi, qalbigiisa wuxuu ku soo xaadirinayaa, ficla salaad, salaada maaragtay sameyskeeda iyo suubiskeeda iyo falideeda waa lee la imaashadeeda wuxuu ku soo xaadirinhayaa salaada inay faral tahay, inay afar rakcadood tahay, inay laba tahay, inay saddex tahay, maaragtay inay fardu kifaayo tahay, inay fardu ceen tahay, inay sunno tahay, waxa oo dhan, inay qasri tahay, in la taam yeelahayo, waxaasoo dhan qalbigu maaragtay ku soo koobahayaa oo ku soo xaadirinhayaa. Bilqalbi waa lee, qalbiguu ka niyeysanaya. Wa fa yuxdiru, uu soo xaadirinayaa, fii qalbii, qalbigiisa wuxuu ku soo xaadirinaya, ku soo diyaarinayaa, ficla salaad, salaada sameyskeeda, salaada sameyskeeda inuu sameynayo oo gudanayo Ayuu qalbigiisa kusoo xaadirinayaa. Hadduu qalbigiisiiba uuna waxa la soconi, dadkan uu isaga dayanaya, dameerdhaan raacdu uu iska raacaya, waxba kama jiraan. Wa yucabiru waa leedahay, wuxuu ka cabirahayaa canhu qalbiga xaggiisa bilfardi, faralnimadeeda qalbiguu kaga cabirahayaa, ee carabka kagama dhawaaqahaye, qalbiguu ka cabirahayaa. Wa yucabiru uu cabirahayaa canhu waa leedahay ee maarata can ilqalbi ayuu bifardihi waa leedahay, maarata iyuu qalbiguu ka cabirahayaa oo maaragtay ayuu ka cabirahayaa. Wa yuxdiru uu soo xaadirinayaa fiihi qalbiga godihiisuu ku soo xaadirinayaa tacyiinahaa, salaada cayinitaankeeda, inay duhur tahay, inay casar tahay, inay casho tahay, cisho tahay, inay maqrib tahay, inay subax tahay, inay faral tahay, inay magaceeda, waxoo dhan qalbigiisuu kusoo xaadirinaya. Wa yuxdiru uu soo xaadirinaya fiihi fii qalbihi, qalbigiisu kusoo xaadirinaya tacyiinaha, salaada magaceeda iyo cayinitaankeedii iyo magacaabideeda qalbiguu kusoo xaadirinaya, ku xaadirsanaya. Wa yucabiru uu cabirhayaa canhu can ilqalbi waa leedahay, qalbiga iyuu ka cabirhayaa biduhri, duhurnimadeeda, iyo awilcasri, casarnimadeeda, aw ilmaqribi, maqribnimadeeda, aw ilcishaa'i, cishanimadeeda, aw isubxi, subaxnimadeeda. Wuxuu ka cabirhayaa oo uu ka qiyaasanayaa oo ka cabiranayaa ee qalbiga weeyaan, maaha carabka maaha. Wa yucabiru uu cabirayaa canhu waa leedahay, maaragtay qalbiga xaggiisa ayuu biduhri, duhurnimadeeda qalbigiisu maaragtay ku xaadiraya, ku diyaarsanaya, uu ka cabirahayaa, qalbiguu ka sheegahaya, carabka kama sheegahaya, qalbiguu ka xuseeya. Awil casr hadee casarka qalbiga ayuu ka cayimaya oo ka magacaabaya. Awil maqribi, maqrib hadee qalbiguu ka magacaabaya oo ka cayimaya. Awil cisha hadee cisha tahay, awil subx hadee subax tahay, qalbiga weeye waxaasoo dhan. Fa idaa waqtigii xadarad haadihi halaathatu, saddexdan haddee xaadirto fii qalbihi, qalbigiisa waa leedahay, ee maanta haddee saddexdan kusoo xaadiraan, qaala wuxuu odhanayaa Allahu akbar. Markaasuu odhanaya oo saddexdu maxay tahay? Niyadii inuu la yimaado qalbigiisa, maanta salaada faritaankeeda inuu qalbigiisa kusoo xaadirsado. Labo, inuu maxaa kulaa cayinitaankeeda ee maanta qalbigiisa uu ka cayimo, uu qalbigiisa kaga magacaabo duhurnimadeeda, casarnimadeeda, maqribnimadeeda, cishanimadeeda, subaxnimadeeda. Saddexdaaseeyo markuu qalbigiisa uu ku soo aruuriyo oo ku soo tootaaniyo oo uu ku soo jamciyo, markaasuu Allahu akbar carabka kaga dhawaaqaya. Miftaaxu salaati alطuhuuru wa taxriimuha atakbiir wa taxliiluha atasliim, uu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Salaada furaheeda, miftaaxeedu waa tahaarada. Ee maaragtay waxa lagu xarmanayana maaragtay oo hadal iyo qosol iyo cunitaan iyo cabitaan iyo sheekadii iyo wixii oo dhan kaa mamnuucay oo kaa xaaraantimeynayana waa Allahu akbar weeye. Wixii Allahu akbar kaa xaaraantimeysa oo kaa mamnuucta oo kaa reebtay, waxa kuu xalaaleynayo ee maaragtay aad ku banaysanaysidna waa salaamu naqsi, wa assalaamu calaykum waraxmat ullahi, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu weeyaan. Kaasaad ku xalaaleysanaysaa. Saddexdaa markuu qalbigiisa, saddexdaa markuu la yimaado oo qalbigiisa uu kusoo xaadiriyo, uu kusoo kulmiyo, kusoo koobo, kusoo diyaariyo, ayuu Allahu akbar la imaanaya. Wax Allahu akbar ka horeeyana ma laha. Allahu akbar wax ka horeeya oo usalli iyo arbaca rakacaatin iyo adaan iyo duhran iyo mustaqbil alqibla iyo waxaasoo dhan wax daliil iyo nas iyo xujo leh maaha, ama meel looga dayda leh. Marka maaragtay Allahu akbar wax ka horeeya ma, Allahu akbar ayaa lagu galayaa. Ama Allahu akbar, akbar oo ra'da waad godaysaa, ama ra'da waad reebaysaa oo akbar maad odhanaysaa. Ma odhanaysa Allahu akbar, ma dhehaysa oo ma hamzada Allah maaragtay ma madaysid. Ama ma odhanaysa Allahu akbaru, ma odhanaysa wow iyo lama, ama akbar ama ikbaar oo kale. Dadka qaarkood si laaxin oo qalada ayay wax ugu dhawaaqaan. Lama rabo inaad saxdaa la rabaa. Allahu akbar waa inaad tiraa. Qaala wuxuu odhanayaa markaasuu Allahu akbar leeyahay. Dee waa ficligii qowligii ah oo ugu horreeyey, waa qowligii weeyaan, oo waa rugnigii koowaad male oo salaad arkaanteeda Allahu akbar bay ka bilaabanaysaa. Waxa uu ka horeeyay niyadda waa leedahay. Niyadda markaa Allahu akbar aad odhanaysid ayaad maaragtay ayada oo diyaara Allahu akbar niyo niyadii baad iswaafajinaysaa.
Allahu akbar ayuu odhanayaa. Hayra waa leedahay hayra ghaafila canhaa, asaga oona maaragtaye aan niyadiina meesha eena ka maqneen oo niyadii maaragtaye eena maaragtay haafil uuna ka ahayn oo uuna hilmaamsaneen. Amaa canhaa can isalaad, salaadaa u xiranaya, canhaa niyaddana waad u celin kartaa, salaadana waad u celin kartaa. Hayra ghaafilin, asaga oona ilowsaneen oo hilmaamsaneen, canhaa niyadii baa le aan hilmaamsaneen. Amaa canhaa salaada ayada ah midda ee tahay, inay duhur tahay, inay casar tahay, inay cisho tahay, inay maqrib tahay, inay subax tahay, uuna ilowsaneen oo hilmaamsaneen ayuu Allahu akbar ku dhawaaqaya. Hayra laakin hayra ghaafilin, asagoona ilowsaneen, canhaa baa le niyadiisa, niyaddii uuna hilmaamsaneen oo niyaddii meesha ee ka maqneen. Allahu akbar kaliya lama rabee, niyadiina waa inay la jirtaa. Wayaziidu wuxuu ziyaadinayaa ixdiraa imaanay, wuxuu ziyaadinayaa oo dheeraad oo la imaanayaa istixdaara waa lee ma'muumin, ma'muumnimuu xaadirsanaya, inuu ma'muum yahay oo ziyaado ah wuu la imaanaya. Hadduu ma'muum yahay oo qof uu ku daba tukanaya, ma'muumnimuu iyuu niyoonaya oo xaadirsanaya, iyuu qalbiga ku qabanaya inuu ma'muum yahay. Isaga xiro uun, ma imaam baa tahay, ma ma'muum baa tahay, midnaba haddii hadhow la wey, war maxaad ahayd adiga, ma imaam baad ahayd mise ma'muum? Imaam iyo ma'muum maxaa la yidhaha? Midna mi ihi. Maxaa tukanaysay? Ma adaa keligaa tukanaya, ma qof baad ku daba xirneed oo la tukanaysay? Maxaad ahayd weeyaan. Waa inuu qofku hadduu ma'muum yahay oo la hogaaminaya, ma'muumnimadiisa waa inuu diyaarsadaa oo xaadir ka dhigaa oo uu niyeystaa ma'muumnimadiisa. Wayaziidu wuxuu siyaadsanayaa istixdaara ma'muumin, ma'muumnimo ayuu xaadirsanayaa oo diyaarsanaya oo qalbigiisa ku diyaarsanaya, afka kagama dhawaaqahaye. Ma'muuma ma'muumnimuu xaadirsanayaa. In kaana haddii uu yahay yusallii kii tukanaya jamaacatan, jamaaca hadduu la tukanaya oo keligii uuna tukanaynin, waa inuu maaragtay ma'muumnimo oo imaam uu ku daba tukanaya, waa inuu ma'muumnimo uu maaragtay uu diyaarsadaa, xaadirsadaa. Wayaziidu wuxuu siyaadsanayaa oo kororsanayaa istixdaara ma'muumi, ma'muumnimo ayuu xaadirsanayaa. In kaana haddii uu yahay jamaacatan, jamaaca hadduu la tukanayo oo koox uu la tukanayo. Athaani ka labaad, rugniga labaad, takbiiratu lixraam. Waa takbiirat, intii hore waxaa looga sheekeynayey niyaddii baa looga sheekeynayey, waa niyaddii. Athaani rugniga labaad, tiirka labaad, takbiiratu lixraam, takbiirtii wax xaaraantimaynaysa ee wax lagu xarmanaya weeyaan. Wa hiya takbiiratu ixraamna habka loogu dhawaaqayo Allahu akbar weeyaan. Allahu akbar ayaa loogu dhawaaqaya, lama dhihi kara Alraxmaanu akbar, Alraxiimu akbar, Algafuuru akbar, Alwaduudu akbar, Aljabbaaru akbar, Alqaadiru akbar, Alqaniyu, waxaasoo ma jirto. Allahu akbar unbaa la dhihi karaa. Ha akbarna waxaa Allahu ahayn oo laga horraysiin kara ma jirto, ama Allahuda waxaa akbar ahayn oo laga dambaysiin karana male. Allahu alcadiim, Allahu alxaliim, Allahu Alraxiim, Allahu Araxmaan ma dhihi kartid. Allahu akbar unbaa la ogol yahay. Saas weye sida mashruuca ee rasuulkeennuna uu ina baray oo aan uga deenayno weeyaan oo aan ku raacayno. Wamaa aataakum rasuulu faquduu wamaa nahaakum canhu fantahu weeyaan. Takbiiratu ixraam in lala yimaado weeyaan. Wa hiya takbiiratu ixraam ila Allahu akbar weeyaan. Allahu ilaahay ma akbar weyn, weynaan badan weeyaan oo weyn, wax ka weyn ma jiraan. Athaalisu rugniga saddexaad oo salaada arkaanteeda ka mid ah qiraa'atu lfaatixat, faatixadii in la akhriyo weeyaan. Fi lqiyaami waa leeday istaag, salaadii istaagga lagu tukanaya, haddii istaag lagu tukanaya iyo haddii fadhi lagu tukanayaba iyo haddii jiif lagu tukanayaba, mar kastaba waa in faatixada waa la-aanteed salaadu ma gudmayso, salaad lagama aqbalaya, ma ansixayso. Ha oo rasuulkeena waa kiuna man lam yaqra ilfaatixa laa salaata laha, laa salaata ilaa biummi lkitaab. Waa kiina labada xadiis bay ku soo arooreen. Salaadan faatixa lagu akrinin ma gudmayso, ma ansixayso, ma la aqbali hayo. Salaadaa salaad jirta ma aha, sunno ahaata iyo farad ahaata, waxay doontaa ahaate. Waa maarata waa rugni oo min arkaani salaad weeyaan. Iyay ka mid tahay faatixadu. Faatixada keligeed baad ku gaabsan kartaa, maarata wax kale oo suurado kali iyo aayado kali iyo waad iska dhaafi kartaa faatixadaba. Haddaa salaada aad ku akhrisid oo aad ku tukatay, ilaaf weeye kugu filan, wa wax kale uma baahnin. Ayadun baa rugni oo min arkaani salaad ka mida faatixada, wax la akhriyo oo qur'aan. Athaalisu ka saddexaad ee salaada arkaanteedii ka mida qiraa'atu lfaatixa, faatixadii oo la akhriyo weeye. Fi lqiyaami istaagga In lagu akriyo weeye sarajoogga, in lagu akriyo taagnida, in lagu akriyo weeyaan. Waa qofkii awooda, laakiin waa qofkii kara weeyaan. Kaan kari fadhigu isaga akrinaya oo ku tukanaya. Alraabicu waa leedahay kan labaad, kan afraad waxa weye oo salaada arkaanteeda kamida, arkaanta salaada kamida, alqiyaamu taagni weeye. Istaag in lagu maarata waa taagni weye in lagu tukado, in qadara hadduu awoodo. Madfir walow bixablin, xarig ma maaragtay ee maxaa ku iraaye ha qabsado hadduu doono xarigba qofku ha qabsadee, oo xarig ba hadduu taagnida xamili karin, xarigba intuu meel ka soo laalaadiya xarigaaba ha cuskadee, amaa tiir oo amaa muciinin amaa qof kale maaragtay garbaha iqaba ha yidhaah, garbaha iqaba ha yidhaah, taagnidaan ku tukanayaa ha yidhaah. Walow bixablin, xarig ba allaa ka yeela, xarig uu qabsadee taagnida waa inuu ku tukadaa hadduu awoodo oo uu awoodo. Hadduuna awoodin weeyaan, hadduuna awoodin fadhiguu ku tukanaya. Oo amaa muciinin fii salaati alfardi, salaada faradka qofku caawin karo oo u kaalmeynaya hadduu helihayo oo garbaha qabanhayo, waa inuu istaagga uu ku tukadaa. Laakiinse ma soo aroorin, waa uu sheekha maanta ijtihaadkiisa iyo wixigiisa iyo weeyaane, wax nas oo ku soo arooray walaa aayad walaa xadiid in maarata qofkaan taagnida aan awoodin inuu qof ikaalmee yidhaah istaaggaan sarajooggaan ku tukanayaa ee garbaha iqabo ama xarig uu meel ku xidhno ayaa maaragtay meelay ku soo aroortay male oo sidaa ha ku tukado. Wattaqu llaha ma stadactum weeyaan, laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha weeyaan. Maaragtay marka maali waxaa jirtay Zaynaba baate maaragtay xaaskii xaasaska nabiga kamida ayuu arkay habeen isagoo masaajidka soo galay xarig oo maaragtay tiir ka laalaada. Markaasuu waxaa la yidhi maxay tahay, muxuu yahay rasuulku xariggan muxuu yahay? Heblaaya ma ogta markay noogto oo see salaaduleelka u tukanaysa markay daasho ayay maaragtay ayay qabsataa oo ku istaagtaa siay taagnida uga dhicin, ayay xariggaa mee ayay qabsataa oo ku dhegtaa oo qabsataa oo ay kaalmeysataa. Markaasuu wuxuu yihi fura, ha ka fura buu yidhi xarigga meesha laga furo, midkiin inta uu awoodo ee ha tukado, hadduu awoodi waayana ee ha iska dhaafo, intuu awooda maaragtay ha tukado, naftiisa yuuna kalifin. Marka maade waa sheekha ijtihaadkiisii wixigiise wax nas oo ku soo arooray oo qofkaana taagnida awoodin xarig ha qabsado ama qof kaalmeeya salaada farad inuu taagnida ku tukado wax u kaalmeeya ha raadsado, ama lacagba ha siiya ama lacagba yuu siini, meel ku soo aroortay male. Alqiyaamu waa leedka afraad waa taagni weeye. In qadara hadduu awoodo walow bixablin xarigba ha qabsadee taagnida waa inuu ku tukadaa buu leeyahay. Laakiin waa mas'alo laga xoog badanya oo laga raajaxsan yahay. Oo muciinin baa leedahay fii salaati alfardi ama salaada faradka wax uu u kaalmeeyo hadduu helihayo waa inuu istaag uu ku tukadaa. Alkhaamisu ka shanaad oo salaada arkaanteedii ka mida alrukuucu, rukuuc weeyaan. Waa rukuuc, rukuucdu waa dugitaan. Bian yanxaniya waa inuu dugaa, waa inuu foorarsadaa, waa inuu foorarsadaa min gayri irkhaa'i waa leedahay rukbateeyi, asaga oo labadiisa loog aana maarata aan dibcinaynin oo aan jilcinaynin oo aan daacinaynin oo aan dibcinaynin, maaragtay sidii waraabihii oo kale dabada intuu jebiyo xagasha uu jebiyo, ilaa xagashii haddii jilbihii la laabo oo la jebiyo ee maarata hore loo yara bixiyo xagashii la jebiyo ee qaarkaagii baryihii iyo hoos bay u foorarsanaya, garbahaagii iyo madaxaagiina sidii waraabihii sidii dhurwaagii ayuu sare u kacahayaa. Taa ayadaa lama ogolo, xayawaan oo waraabi iyo bahal ayaa loo ekaanayaa oo la shabahayaa, lama ogolo taasoo kale, noocaasoo kale ma la ogolo, lama ogolo. Ee waa inuu maaragtay alkhaamisu ka shanaad alrukuucu, rukuuc weeyaan. Waa in maaragtay la foorarsadaa. Bian yanxaniya waa inuu dugaa, waa inuu foorarsadaa, waa inuu rundisadaa. Bian yanxaniya waa inuu dugaa, waa inuu foorarsadaa maaragtay min gayri irkhaa'in rukbatey, asaga oo labadiisa jilib aanan jebinaynin, labadiisa xaglood asagoona daacinaynin oo aan jebinaynin ayuu foorarsanayaa. Xataa intii uu foorarsanaya oo inxinaha samaynayaa dugitaanka tanaana ee ka gaaraan ee ka taabtaan ee ka gaaraan raaxataahu labadiisa babacood, labadiisa calaacalood ee rugbateehi labadiisa jilib ay ka gaaraan oo uu ka qabsado. Marka waxaa la rabaa markuu qofku uu rukuucsan yahay dhabarkiisu inuu sinaado oo maaragtay dabadiisa Iyo qadaadkiisa intay u dhaxayso warqad camal, xaashi camal inay u sinaataan la doonayaa, oo meelna uuna maaragtay tuur iyo golxad iyo uuna ka yeelanin. Alkhaamisu, rugniga shanaad oo min arkaani salaad ka mid, bian yanxaniya, waa inuu dugaa, waa inuu foorarsadaa, waa inuu rundisadaa, min gayri irkhaa'i rukbatayhi, asaga oo labadiisa jilib aanan daacinaynin oo aan dibcinaynin, xataa tanaala, ilamaa ay ka gaaraan, raaxataahu, labadiisa jilib ay ka gaaraan, rukbatayhi, labadiisa jilib ee calaacalihiisu ay ka gaaraan. Waa inuu maaragtay uu foorarsadaa. Hadday gacmihii markaa go-an yihiin oo gacmo uu jilbaha uu maaragtay ku qabsado uu heenina, qadar oo maxaa ku iraayay, hadduu gacmo lahaan lahaa, gacmihiisu ay jilbaha qabsan lahaayeen, waa inuu foorarsadaa. Asaadisu, ka lixaad oo arkaani salaad ka mid ah, adtumaaniyatu, xasil weeyaan. Waa inuu ku xasilaa fiihi, waa leedahay, fi rukuuci, rukuucda ugu yaraan baa leedahay qadar oo hal mar uu subxaanahu bilcadiim uu ka yidhaa, waa inuu jilbaha uu qabsadaa, uu foorarsadaa, waa inuu ku daahaa. Asaadisu, rukniga lixaad oo salaada arkaanteedii ka mid a, adtumaaniyatu, ku xasil weeye, fiihi waa leedahay fi rukuuci, rukuucda waa inuu ku daahaa, waa inuu ku xasilaa, waa inuu ku degaa. Bian tanfasila, waa inay kala socmaan maanta xarakatu waa lee huwiyi markuu soo foorarsanayay oo rukuucda u soo foorarsanayay dhaqdhaqaaqeedii, can xarakati rafcihi, rukuucda markuu ka toosaya dhaqdhaqaaqiisa iyo dhaqdhaqaaqii soo hoobashada iyo kii toositaanku waa inay kala baxsan yihiin oy kala soocan yihiin oy kala maran yihiin. Ee haddii ay tahay uu maaragtay saidka usoo foorarsan asagoo maaragtay dhaqdhaqaaqiisii uu weli xarakaadkii jirka uuna dhammaanin, haddana samic Allah uu yidhaah oo kor u boodo, taa ayada lama rabo. Salaadaa salaad jirta ma aha, ma la aqbalihayo, siday dad qaarkood ay sameeyaan. Asaadisuka lixaad, adtumaaniyatu, ku xasil weeyaan, ku daahid weeyaan, fiihi rukuucda in lagu xasilo oo xubnaha u eenu nuxnuxsanin oo dhaqdhaqaaqin. Bian tanfasila, waa inay kala marmaan oo ay kala socmaan, xarakatu huwiyihi, hoobashadiisa waa leedahay dhaqdhaqaaqeed waa inay ka soocan tahay, can xarakati rafcihi, soo rukuucda uu ka toosaya, uu ka soo toosaya rukuucda, dhaqdhaqaaqeedii iyo dhaqdhaqaaqii iyo foorsiga iyo kii soo toositaanka waa inay kala socmaan. Wa taskuna, waa inay xasishaa, acdaa'uhu, xubnihiisa, kullaha, xubnihiis jirkiisa oo dhan. 360 xubnood buu qof kasta ka kooban yahay. 360 xubnoode xubin kasta waa inuu dhaqdhaqaaqa uu dejiyaa oo uu xasilaa oo uu nuxnuuxsan waayaa, dhaqdhaqaaqa iyo xaraaradii inay ka danta weeyaan. Wa taskuna, waa inay xasishaa oo maaragtay acdaa'u, xubnihiisu, kullaha, xubnihiisa oo dhan waa inay xasilaan oo ay damaan oo ay degaan oo ay dhaqdhaqaaq iyo wixi in laga waayo weeyaan oo ay dhaqdhaqaaqi waayaan. Cashirka dhagi halkaas iyuu maanta iyuu noogu egyahay. Subxaanaka Allah wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wanatuubu ilayk.